Maanta isku day dil baa dhacay, taas ayaa xaqiiqo ah.
Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil.
Abgaal iyo Hawiye dhammaantood waxay isku dayeen, walaalayaal, ciidamada ilaalada maamulka Puntland inay hawada ku dubtaan oo halkaa ay ku dhintaan, magaranaysa, diyaaraddu la qaraxdo. Ya waxaan arkaya, ma garanaysaa, Wasiir Fiqi qoraalkan buu soo dhigay kulaha: markaad meelaha kaleba qabanaysaan ee waddamada kale u safraysaanba, boorsadiina hore usii qaadataane, maanta waa maxay hubkan aa Muqdisho usoo qaadateen, buu ku leeyahy. Su-aashaas cambuulaysan anaa kaaga jawaabaya. Puntland ka banay, walaalay, ee jawaabtaas ini jiirine. Su-aashu waxay noqonaysaa: adigu Fiqiyey, Caasha Fiqiyey, markaad Kismaayo ka degaysa adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ciidamada ilaalada usii kaxaysataa? Sidoo kale Puntland ama Garowgo, meesha amniga, hooyada amniga, markaad ka degaysaan, maxaa ilaa ciidamada ilaalada ama garanaysa usii kaxaysataan kaarayaasha dabaabaadka? Waa Laasacaanood baa ugu dambaysay. Yah, raggiina iska daa, macal dumarkii Hawiyaha soo kaxaysata, kaalaya, kaalaya, inaga ilaaliya. Markaa banka qiyaamo markaad ka degayseen, macal dumarkii Hawiyaha hore usoo kaxaysateen, maxaad boorsadiina usoo mise dee Laascaanood iyo magaranaysa Puntland iyo Kismaayo iyo waa ka cabsanaysaa? Iska ilaalinaysa? Noo sheeg runta. Muuqaalka iga lagaree, iga lagaree. Hooyadii Soomaaliya, ma garanaysa, caruur koriya Puntland ayaa maanta lagu gafay. Marka waynaan u hiiliyaa, waynaan u hiiliyaa. Muuqaalka sheekada lagare. Qolada maarata Hawiya caqli ma laha, cawaan maaha. Wala wallahi run baan idiin sheegayaa. Ma waxay la yaabsan yihiin hubkan ay soo qaateen, baasuukayaasha iyo qoryaha haystaan maarata, oo leeyihiin maxay Muqdisho ugu soo qaateen? Laakiinse xaqadu waxay tahay, waxaa loo lahaa dowladda Puntland macalkaarayaasha, magarasa, BM-ka, madaaficda waayo, magarasa, ya suugaga inaad diyaar sii saartaan be. Waa dadka u tagaysa, waa dad cawaan, cawaanna hubbaa loo sii qaataa oo meel yar baa kaa tusaya. Hawiye yaa ugu magac weynaa? Caydiid. Ninkoodii xoreeyey ee halgamaaga u ahaa ee rood moolka u ahaa bay deen waayeen, cunano ku quracday oo dilanna kaga siiyeen. Madana bay deynayaan? Ma Axmed Madoobe bay deynaya? Jawaabtu waa maya. Marka tusaale marka duurka gelaysa maarta, halista dhulka, libaaxa, shabeelka, baaluda ay joogaan, markaad gelaysa maarta, ma faramalaabad qaataa? Wuxuu waa xayawaan, xayawaan la iskuma hadlayo. Maxaa kaa qaldan? Si kasta xitaa midda la reer Somaliland baa la hadlaya. Muuqaalka sheergareeya walaayada Puntland, boqortooyada Puntland baynu hilinayna maanta. Maqaaxida iyada u kala xidhata, iyada u kala xidhata. Sheergareeya muuqaalka, meel baa kaa tusaya caqli xumada Hawiyaa ku tusaya. Hawiya waxay yidhaahdeen ciidamada AMISOM waa Ugandheeska, Burundiga, hubkooda way soo qaadan, macal kaariyaashooda, macal beebeegoodii bay wataan, qufullaa bay wataan, Muqdisho dhexdooda lagu dhex wataa. Laakiin wiilka Majeerteen, wiilka Harti ee Puntland dega ama wiilka Ogaadeen ee Kismaayo degaa, qorigiisa Muqdisho kuma dhex mari kara kuleeyihi. Magaalada Muqdisho ninka daarada waxaa kaga qiimo badan ninka Burundiiska iyo ninka Ugandheeska. Iyagoo hubkooda waa loo ogolaya inay ku dhex maraan, isku difaacaan, wax walba iskaga ilaaliyaan. Laakiinse dowladda Puntland in arrinkaa inay hubkooda soo qaataan ya looma ogola. Meel baa kaa tusaya. Halkaa ilaag waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga ilaalinayaa? Waa Laascaanood dhexdeedii, ciidan basaa ugu wareegsan. Ilaah baan ku dhaashay, dadkii shacabka iyo ciidanka yaa badan? Ciidankan badan. Hubkii adduunkaa lagu ilaalinaya. Dee wixii markaa Xasan Sheekh Maxamuud adiga lagaa ilaalinayay baa danayna Muqdisho dhexdeeda lagaga ilaalinaya. Midda kale, bal waxaa la dhegeyso, kanoo meelo baa Muqdisho joogay, yaa isku hadlay karaa?
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyaan rabnaa, halka isteedkaan rabnaa, halka gobolka Banaadiraan rabnaa, meel inaan ka maqnaanno ma rabno.
Duulka noocaasa ma iska ilaalin baad ugu haysata? Ugu dambeyn waxaan leeyahay reer Puntland, wax Soomaaliya la yidhahdaa wallahi ma jirto, lase Puntland baa jirta, Puntland baa jirta. Anu waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland isku darsado, meesha iskaga go'a. Ya xayawaan laguma biiro, lama mid ahaadee. Meel baa kaa tusaya. Wasiirka arrimaha guduhu ma magacwiyaay baa miyo Xamse Ninka Xamse la yidhaahdo, wallaahi marxuum uma qalmee, wasiirka arrimaha gudaha ayaa u qalma marxuum. Iminka gaashaandhigi baa hadlaya, waa kaa qoraal soo dhigay oo ciidanka maagaya gaashaandhig. Ya dee qabyaad baa haysa. Waxaa igu maqalaa wasiirka arrimaha guduhu waa Majeerteen baan maqlay. No kan ma afkaa laga tola miya? Ahadli baa layidhi miya? Waxba ka yar qabta kaas, waxba ka yar siiye. Ya horta taasaa ku dhaafaya. Puntland waan salaamaya. Idhexgee Puntland, Garawiyo Cadman.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawe.
Ugu dambayn, haddii laygu odhan lahay Soomaaliya u dalxiis tag, hal meel baa ka tegi lahaa. Wallaahi been ma sheegayo, wallaahi inaana iga ahayn munaafaqad iyo cid iska laalceliga maaha. Lacala haddii aan Soomaaliya u dalxiis tegi lahaa, Puntland baan u dalxiis tegi lahaa. Noloshooda intaan noolay horta Muqdisho hore u tegey. Nabar halkaaga yaala maarta ama yar ba igu dhacday, iga yar baa igu dhuftay. Markaasna maraan yar muqaansanan bay ahayd oo mala war kusoo qaylaynaan maanay dibna uguma soo socda, walaayaa kusoo socota. Mid baan kuu sheegaya sababta Puntland ugu eeg: dadka isku dhaqankii tihiin, isku akhlaaqda tihiin, isfahmaysaan hadalka, luqad ahaan, caqli ahaan, gabyi kara haddaad u gabado ku gabyi karaa, dadkaasaa loo tagaa. Ya ninkii dibadda hanta wareeji maxaa ka doonaa? Maan qof dhiman baan Daarood hal meel baan aanu dalxiis tegin, magaalada Laascaan la yidhaha. Wallahi haddii suulka laaftuufo weligay horena uma tegin, iminkana uma socdo. Maxaan ka doonaa saxaadi Libiye dhimana? Laase Kismaayo iyo Garowe iyo dalxiis tegi lahaa iyo Boosaasada. Taasaa ku dhaafaya. Waxaa leeyahay dowladda Puntland har hore u socda, walaalayaal. Midda kale, doorashada Soomaaliya xaalana ka soo dhex qaada, Garowe dhexdeeda ku qabta. Taladaa qashkeedna waa la siinaya, walaalayaal. Weli waanu fahmi laah iyadoo Garowe la haysto maxaa xaalana looga qaban doorasho? Mise Hawiye waxay u yaqaanaa Muqdisho dhexdeeda dibadda u yaqaanaa Soomaaliya, Garowe ma yaqaanaa Soomaaliya ma yaqaanaa oo nooca daadee no. Taasaa ku dhaafaya. Mid kale aan doonaya ku darsado, ninkan haddaan khaldama Maxamed Baki baa la yidhaahdaa, waa ninka mucaaradka haystaa ee Canfarta waddanka Jabuuti. Wuu hadlay xafladdii Somaliland ee ka dhacaysay Belgium ayuu ka qayb galay. Ila dhegeyso.
Et ce n'est pas le régime de Ismaïl Omar Guelleh qui est réduit à la parentèle, qui exprime aujourd'hui les aspirations du peuple de Djibouti.
Kalumee baksaa baksii baksii Cumar Geelle miyaan ka dhamanaynaa buu yidhi, soo yar qarinaynaa. Wuxuu yidhi dahaa isa faasiyo sida igu maqaala ah Somaliland buu kasoo degaya. Horta Jabuuti aqoonsi aan uga baahanna ma jirto, kana ninkan aan aqoonsantay hogaamiyaha aqlabiyadda shacabka Jabuuti, waa ninka ugu codka badan la mar doorasho xoolaha loo dareero, codka aqlabiyad la helaya weeye. Ninkan ayna aqoonsan waynu soo dhaweynaa. Jabuuti wuxuu imanayaa Somaliland, Hargeysa kasoo degaya. Hala soo dhaweeyo walaalkeeni, Ilaahay khayr ha siiye. Yaa calaal geelow, ninkan adaga ah war soo dhaweyna. Maxaad samay? Warbaahin baad ka cabanaysa, laakiinse nin kastoo ku neceb waanu soo dhaweynaa. War Ciisaha neceb Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa iska soo xaadiraya. Walaalayaal, annagaa sirta ini sheegayna iyo Siyaad Barre saan ugu adkaanay. Siyaad Barrihii awoodda lahaa baan cunnay. Mageelaan qaabkaad uga takhalusi inaan kuu sheegna miyaanu garan waayeyna? Wallahi kale kanacan nooga fudud waa miskiin, miskiin dhale. Waxaan ciyaalka xaafadda u naqaana walaada calooshu madaxa weyn nacla ruuxa maxaa ka qaldan. Waxaan qof kastoo necab ninka, ama Sabroon ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Ciisaa Jabuuti ha ahaado, walaal kaaleya soo dhaw, Canfar kaaleya iska soo xaadiriya Hargeysa. Ah, leydhkeegu dambeeye. Arya, arya, Ismaaciil Cumar Geele caawiye. Ya waa maqaaxida leyrkii baa ka dambeeyey. Waariyaa wuxuu il kurulaa muuqaalka inoo leegaraya.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala.
Heesteer wacan haddii hadduu yirgeli beriga heestaa way ya